Waxaan leenahay jabhadaha Ciisaha, inta ma arkaysaa ee ma arkaysaa amar laydin siinayo, odayaashii iyo aaqiladii iyo madaxdiiba amar laga sugaya.
Difaacataan maxaa tirahdeen? Dalkiina inaad difaacataan maxaa tirahdeen? Nin kastoo tuuladiina jooga inaad ka saartaan maxaa tirahdeen?
Waa cano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee lagu soo bandhigay deegaanka Ceelgaal. Ciidamada kala duwan ee ku biiraya jabhadda beelaha Ciise ayaa lagu soo bandhigay, iyagoo sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay cudud ciidan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo agabyo kale, sidoo kalena ku dhawaaqay diyaargarow dagaal iyo inay qeyb ka yihiin jabhadaha beelaha Ciise ee sida gaargaarka lagu diyaarinayo gobolka Salal, iyagoo si weyn halkaasi u gaaray. Ciidamada kala duwan ee beelaha Ciise ayaa diyaargarowgii ugu xoogganaa ka wada gudaha gobolka Salal iyo qaybo ka mid ah dhanka iyo deegaanada kala duwan ee si weyn u degta beelaha Ciise. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin ka mida beelaha Ciise oo si weyn ugu dhawaaqay go'aan adag oo dagaal iyo difaaca gobolka Salal iyo deegaanada kala duwan ee lagu diyaarinayo jabhadaha ciidamada beelaha Ciise ee lagu soo bandhigay goordhoweyd. Sidoo kale waxaa halkaasi kusii qulqulaya ciidamo horleh oo ka mida jabhadda beelaha Ciise ee gaaraya deegaano kala duwan oo si weyn loogu diyaarinayo. Deegaanka Ceelgaal oo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadaha beelaha Ciise waxaa gaaraya ciidamo horleh oo si weyn uga yimid dhanka iyo deegaano kala duwan, iyadoo qayb ka ah goobaha horleh ee lagu soo bandhigaya ciidamada kala duwan ee beelaha Ciise ee sida weyn u gaaraya dhanka iyo gobolka Salal. Sidoo kale deegaanka Ceelgaal, Cabduqaadir iyo sidoo kale deegaanada ku dhow Xariirad iyo guud ahaan deegaanada gobolka Salal waxaa si gaargaara loogu diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa jabhadaha beelaha Ciise oo halkaasi lagu soo bandhigaya. Sidoo kale waxaa gaaraya ciidamo horleh oo ka yimid dhanka iyo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo ku biirayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee beelaha Ciise ay ku diyaarinayaan halkaasi iyo diyaargarowga xooggan ee ka soconaya deegaanada ee ku teedsan halkaasi, oo sidoo kale lagu soo bandhigayo ciidamada kala duwan ee jabhadaha beelaha Ciise ee sida weyn ugu dhawaaqaya go'aano dagaal oo lagu difaacayo gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac iyo deegaano kala duwan. Mas-uuliyiin ka mida beelaha Ciise oo la hadlaya ayaa sidoo kale warbaahinta ku dhawaaqaya inay u diyaargaroobeen dagaal adag oo lagu difaacayo gobolka Salal iyo in ay si weyn u qaadayaan markan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal oo jabhadda beelaha Ciise ay si weyn ugu soo bandhigtay goor dhoweyd cududan ciidan iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee jabhadda beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya go'aan adag oo dagaal iyo sidoo kale inay si weyn u difaacayaan deegaanada ay sida weyn u degta beelaha Ciise ee gobolka Salal. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo kala duwan ayaa si weyn u gaarayay deegaanada hore ee jiidaha beelaha Ciise ee halkaasi lagu soo bandhigaya, iyadoo sidoo kale ciidamadaasi ku dhawaaqayay go'aano adag iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan oo ay ka soo saarayeen goobaha horle oo ay gaarayaan ciidamada beelaha Ciise ee dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowga dagaal ee xooggan ka wada gobolka Salal. Xiisadda magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal ayaa faraha ka bixi karta xilli beesha Ciise ay awood ciidan geysay gobolka Salal, gaar ahaana deegaanadii ugu horreeyey ayaa lagu soo bandhigayaa jabhadaha sida gaargaarka loogu diyaarinayo ee gobolka Salal. Deegaanka Ceelgaal ayaa goordhoweyd lagu soo bandhigay ciidamada faraha badan ee beelaha Ciise oo noqonaya ciidamadii ee goordhoweyd markaasi gaareen mas-uuliyiin ka mida beelaha Ciise ee halkaasi ku soo bandhigay, iyadoo mas-uuliyiinta gaaray ee amreen go'aan adag oo dagaal iyo difaaca deegaanada beelaha Ciise siday ku dhawaaqayaan. Kadib muuqaalada jabhaddan iyo ciidamada beelaha Ciise oo aan kula wadaagi doono dhammaadka warbixinteenna. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay jiraan ilaa iyo dhowr goobood oo lagu diyaarinayo ciidamo ka mida jabhadda beelaha Ciise. Deegaanadaasi ayay tilmaameen in si gaargaara loogu diyaarinayo jabhadaha beelaha Ciise, sidoo kalena lasoo bandhigayo wakhtiyada soo aadan, siday hadalka u dhigeen. Deegaankan Ceelgaal iyo sidoo kale dhanka ilaa iyo deegaano badan ayay tilmaameen inay ciidamada jabhadda beelaha Ciise ka imaanayaan, sida Ashaca ilaa iyo deegaanada kale ee xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan deegaanada gobolka Salal. Ayay tilmaameen mas-uuliyiinta beelaha Ciise inay si weyn uga imaanayaan ciidamada jabhadda beelaha Ciise ee lagu diyaarinayo.
Gobolka Salal ee qeyb weyn ka ah diyaargarowga xooggan iyo abaabulada ciidan ee ka soconaya gobolka Salal ee beesha Ciise si weyn u soo bandhigayso. Mas-uuliyiintan oo goordhoweyd soo bandhigay qaar ka mid ah ciidamada jabhadda beelaha Ciise, gaar ahaana qaybtan lagu diyaariyey dhanka iyo deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal, ayaa si weyn u soo bandhigay, iyagoo si weyn ugu qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo agabyada kale ee dagaalka, iyagoo go'aano adag ka soo saaray mas-uuliyiinta beelaha Ciise ee halkaasi gaaray, sidoo kalena ku dhawaaqay go'aanadan aad u jeedaan iyo warbixinta muuqaalkooda oo aan idinla wadaagi doono oo sida tan u dhignay, daawadayaal.
Ciidanka Rawax Madow.
Rawax Madow.
Waxaan nagu soo dhaweynaynaa goobta Rawax Madow ee saldhigga ciidanka. Odayaasheedii waxaan ku soo dhaweynaya. Maxaadna leedihiin? Maxaad nooga soo boqoteen? Bal noo warrama, war maxaa sidiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay odayaashii Ceel Islaam ee degmada Selel. Waxaan soo boqotay ciidankii, ma arkaysaa, degmadan Selel ilaa maxaa ku Ayshacado ilaa Toqoshi raggii ka yimiday oo halka lagu habeeyey baan soo boqonnay. Sidaa darteed halkanna waxaan u imanay waxa weeye inaan, ma arkaysaa, aan ka hadallo ujeeddadayada iyo danta aan leenahay. Ujeeddada aan leenahay amba danta aan leenahay amba ciidanka loo dhisayna waxa weeye foolxumada iyo, ma arkaysaa, ceebta ka taagan ee, ma arkaysaa, gobolka dowladda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Selel. Meel walba Ilaahay dad buu dhigay, gobol walba Ilaahay dad buu dhigay. Maadaama ay sidaa tahay ayay beeli ku qabsatay beeshii Ciise gobolkeeda. Sidaa darteed baa nagu kaliftay inaan jabhadahan iyo samayno dad dalkoogan difaacda oo gobolkooga difaacda. Dowladda eedu ma lihin oo dowladdii Somaliland waa dowladdaydi, waan taageersannahay. Waxaase loo dhisay jabhadahan reerkaa Samaroon ee dal u lahayn iyo dad, ma arkaysaa, waddan u lahayn ku doodaya. Sidaa darteed waxaan leenahay oon halkan digniin uga diraynaa reerkaa Samaroon. Dad waxaan nahay, ma arkaysaa, isgaranaya oo, ma arkaysaa, isku dhex noolaa. Waxaan leenahay dadka jooga Saylac, tulooyinka inta kale waa laga soo baxay, dadka jooga Saylac iyo Toqoshi ilaa Lowyacaddo digniinta u dambaysaan u diraynaa. Waa tii u dambaysa. Waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Intaa waxaa laga hadlaye la dhowraya waxa weeye inay dhiig bini aadan u daataan diidanahay, inuu dhiig ragga ku daataan diidanahay. War waa la idiin digay, waa markii saddexaad, waa markii afraad. Digniintaa wixii ka dambeeya haddeet hore waxaa la idiin sheegayaa waxay dhici doonaa. Waxaan iiga digaynaa, walaalahayo, iska soo guura, nabad iyo caano ku soo guura, waddankiina ka soo dagaalama. Wixii aad doonayseen qorigiina caaradiisa aad ku heli doontaan ama ku waayi doontaane, dhiigga kala soo baxa magaaladaas. Waa hadalkii u dambeeya. Waxa weeye jabhad kasta oo, ma arkaysaa, taa waxaan ka leenahay Samaroonka, dowladda Somaliland waxaan ka leenahay annagu dowladda liddi kumani, kamana hor jeedno, sida horeba hore odayaadu nagu sheegeen. Wax alla waxaan, ma arkaysaa, dowladda u sheeganayna ma jirto, laakiin cidda nagu cadow ah, hadday waddo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo aqal dhexdii hadday tahayba, meel kasta oy joogto waxaa ballan lagu qaaday inaan halkaa loogu tagayo oo laga soo qaadayo. Maantada aan joogno wixii ka dambeeya, wixii dhib halkaa ka dhacda ee, ma arkaysaa, dadkaa loo geysto, dowladdu dadka ha iska saarto. Annagu intaan ku kala baxayna waddanka, dowladdu dadka ha iska saarto, ha dirto dadka meelay leeyihiin oo magaalooyin bay leeyihiin, waddan bay degaan, waddankoogii ha tagaan. Waa digniintii u dambaysa weeye. Halkaa iyo, ma arkaysaa, Calixaydh dadkaanu ku dhex daadsanay ha baxaan, halkoogii ha tagaan, magaalooyinkoogii ha tagaan, halkoogii ha ku nabad galaan, wayna naga nabad galayaan. Laakiin halkaa waa digniintii u dambaysa weeye. Hadalkaa hodhow layma odhan doono. Haddii la odhan doono, sida ugu dhaqsaha badan dadkaasi ha iska soo baxaan, maantay nabad qabaan. Sidaasaan leenahay. Waxaan leenahay jabhadaha Ciisaha inta, ma arkaysaa, ee, ma arkaysaa, amar laydin siinayo, odayaashii iyo caaqiladii iyo madaxdiiba amar laga sugaya, joojiya iniguna, ma arkaysaa, dhaqdhaqaaqina iyo socodka, ma arkaysaa, joojiya ilaa dharaarta laydiin amro unbaad galaysaan. Ciddii loogu talagalay, ma arkaysaa, magaalooyinkaas inay dadka wax ka soo qabatay, maalintii ciddii loogu talagalay unbaad tegi doonta. Inigana sidaasaan leenahay. Waanad ku mahadsantihiin howlgalka iyo dadaalka aad ku jirtaan, dalkiina aad ku difaacaysaanna. Waan idinku hambalyaynaynaa, waan idinku garab joognaa. Wax kasta oo, ma arkaysaa, idinka dhimanna annagaa idinla garab joogna. Iyagana sidaasaan ka leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tafiru meelaxin ciidan waa noogu timidene, haddan toqooshiiye gacanka tirtiri tuulooyinkoo idin haddaad iga tegi wey, haddaan tan iyo Cali Xidh wadada toosu xidhan waaye.
War dalkiina inaad difaacataan maxaad tidhahdeen? Dalkiina inaad.
Kastoo tuuladiina jooga inaad ka saartaan, maxaad tidhahdeen?
Tafiru meelahayn ciidan waa noogu timidene, haddan toqooshiiye silacanka tirtiri tuulooyinkoo idin haddaad iga tegi wey, haddaan tan iyo Cali Xaydh wadada toosu xidhan waaye.
War dalkiina inaad difaacataan, maxaad tidhahdeen? Dalkiina inaad difaacataan, maxaad tidhahdeen? Nin kastoo tuuladiina jooga inaad ka saartaan, maxaad tidhahdeen?
Iyo Cali Xaydh wadada toosu xidhan waaye.
War dalkiina inaad difaacataan, maxaad tidhahdeen? Dalkiina inaad difaacataan, maxaad tidhahdeen? Nin kastoo tuuladiina jooga inaad ka saartaan, maxaad tidhahdeen?